Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa tababar uga furay magaalada Ceerigaabo howlwadanada ka howlgeli doona barnaamijka qaybinta kaadhadhka codbixinta ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda furitaanka tababarkaas ugu horreyn ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey hadafka iyo ujeedada tababarkani afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse, oo ku nuuxnuuxsaday muhiimiyadda tababarkani u leeyahay howlwadanada kaadhar qaybinta iyo shaqaalaha komishanka, isagoona ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaas si ay ugu dabaqaan, ayuu yidhi, habsami socodka howlaha kaadh bixinta.
Waxaa halka ka bilowday jaamacadda Sanaag tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya maanta iyo berito, qaybta kalena saa dambe iyo maalinta berito ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadhadhka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tegi doona haddii Eebba idmo. Waxaanu jecel lahay sabtidan sabtideeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in hawsha kaadh qaybintu ee gobolka Sanaag guud ahaan ay ka bilaabato degmooyinkiisa iyo goobihiisa magaalooyinka iyo goobaha miyiga intaba, hawsha tababarka inay si fiican uga faa'iidaystaan iyo xilka ay qaban doonaan hadhowto iyo hawsha laga doonayo gobolka Sanaagna. Sidaasi baanu iyagana ardayda ku boorinaynaa inay mas'uuliyaddaasi iyo hawshaasi ay qaadaan.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalaha komishanka.
Waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag, in aanu diyaar u nahay inaannu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqaadbixintaba haddii Ilaahay ka dhigo. Si mugwi leh oo miisaan leh ayaannu heegan ugu nahay. Waad arkayseen in ciidamadu ay gaaf wareegayaan oo ay hawsha amniga si weyn oo mugle u sugayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa gobolka Sanaag inaynu nabadda adkayno, kaadharhkaana si nabad ah oo qiimo badan aynu u qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.